Jirta waxa ay tahay Saylac iyo Lughayo dhowaan maamul ayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti iyo madaxweynaha Xasan Sheekh go-aan ku gaareen in deegaankaas gebi ahaanba maamulka Somaliland laga faramaroojiyo, maadaama beesha Ciise ay ugu badan tahay Saylac, Lughayo ilaa Salal. Laakiin qolyahana Samaroonta ismaqiiqaya, maxaa ka khaldan? Waa maxay waxa ay doonayaan? Ilan deegaankan xigaal bay ku deganaayeen markoodii horebe.
Waa run, xigaal bay ku deganaayeen oo gacal bay ku deganaayeen. Samaroonku runta marka la sheego iyo xaqiiqada, walaalkay, boon ma soo dhaafsana. Buu xadku joogaa beelaha xad looma kala dhigin, laakiinse waa la isgaranayaa nin walbaa ku degayey oo uu jad ilaa ka jad soo gaadhay. Boon bay iyo xadka ku joogeen. Boon haddii laga yimaado, Aroor meel la yidhaahdo ayaa ka hooseysay oo halkaa ahayd. Waxa kale oo dhan dhulkaa Ciisa degayey deegaanka ilamaa Lughaya, ilamaa Xariirad, Xariirad ka soo bilow ilamaa Bolol meesha lagu leeyahay oo xadka Etoobiya la gali doonaa. Bolol ka bilow, Araabi, Dambal, dhulkaas oo dhan ilaa Loo Wanaaja meesha la yidhahdo Ciisaha ayaa saa frontierka u yaalla. Loo Wanaaja marka la yidhaahdo, halkaa Ciise waxay ka galayaan Daarood bay frontierka la galaan oo Geri qolada la yidhaahdo iyo halkaa iyay kala guursadaan oo rag reer Muuse oo Xasan Gadiise ayaa halkaa dega oo reer Geedi baa dega oo halkaa frontierku sidaas weeyaan. Xaggan kale xeebta markaan usoo noqonno, Lughaya inbaa Ciisaha dhaafsan, qolobaa reer Cabdiraxmaana oo waxa weeyaan badda Raxaani kor bay u dhaafsan oo ilaa Hargeysa agteeda ayay yaaliin marka reer guraaga la eego. Waxa weeyaan magaalo, walaalka, marka la eego Zaylac, Zaylac magaalo qadiimi ahayd. Soomaaliya oo dhan baa waagii hore Axmed Gurey markii dowladdii ay burburtay hadhaagii oo dhan baa ku hadhay, hadday Daaroo tahay, hadday Isaaq tahay, Gadabuursi hadday tahay, Ciise hadday tahay, hataa beelaha Ciise ee Jabuuti dega oo dhan waa reer Saylac weeyaan, Zaylac bay ka soo jeedaan.
Okay, 2025 oo dabcan dee hadda bishii January aynuga hor 26-kii aynu gallay, 1500 oo sano ka hor degmada Saylac waxaa lagu dooranayay Ugaas Guuleed, 2010-na waxaa lagu dooranayay Ugaas Mustafe Ugaas Wacays. Deegaankaasi waa deegaanka xundhurta meesha beesha Ciise ay kasoo askuntay, 29 qarni ka badan bay deganaayeen. Samaroontu ma waxay kusoo baraarugeen 2025 inay dhahaan Saylac annagaa iskale? Kulanti waxaana wanaagsan saaxiibayaal, soo dhowaada meel kastaa daafaha adduunka ka joogtaan. Buuggii Xeer Ciise waxa uu noqday wax lagu kala ogaanayo cadowga beelweynta Ciise. Qof kasta oo Ciise neceb markii Xeer Ciise uu maqlay, qof kasta wuu gilgishay ka rogoo laba saar. Saylac, Lughayo iyo deegaanadaas Guban State ayaa dhowaan laga dhisayaa. Baarlamaanka Soomaaliyana waa la mariyey oo only waxaa hadhay saxeexa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Tan kalee jirta, beeshii Isaaq Yuhuud ayay isku dhiibeen. Samaroontii masaakiinta ahaydna dhaga libaaxinta loo dhiibay ayaa waxaa la dhahay waxaad sheegataan Saylac. Saylac 1500 sano ka hor waxaa lagu dooranayay Ugaas Guuleed, waxaana ugu dambeeyey Ugaas Mustafe Ugaas Wacays oo 2010 lagu doortay. Xaaladdu waa habaqhabaq. Dowladda Jabuuti baasaboorradii dhammaa ay siisay beelweynta Isaaq kulli systemka ayaa laga saaray. Sidoo kale xuduudka waa la soo fogeeyo, duleedka Boorame ayaa la keenay oo halkaas ayaa amniga xuduudka laga sugi doonaa. Jabuuti ayaa ogol maanta in maamulka yar ee cuqdada iyo xirdiga lagu dhisay gebigiisaba lasoo afjaro. Nin adiga kabtaada tolaya inaad kafantiisa tushid waa ayaandaro tii igu xumayd. Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhowow walaal. Dabcan Xeer Ciise waxa uu soo bandhigay cadowga dhabta ah ee beesha Ciise. Samaroon oo dabcan xigaal ku deganayd Saylac iyo Lughayo ayaa la dhahay waxaad sheegataan deegaanadaas. Kadib waxaa la ogaaday cadowga dhabta ah inuu yahay Samaroonta iyo Isaaqa. Arrinkaas sidee buu kula muuqdaa?
Wallahi waxa weeyaan arrin qaldan weeyaan, arrin qaldan weeyaan. Beertiga iyo dhego libaax baa loo dhiibay, dhego qaldan baa loo dhiibay, war qaldan baa laga dhaadhiciyey. Arrintaasi waxa weeyaan Samaroon iyo Ciise ways jaar bay ahaayeen, way isla gelayeen. Raggan kale koonfur bay ka xigaan. Marka waxa weeyaan beerihii nabadda ahaa waxaan xorka geliyey iminka waa iyaka. Kolka ka horeysayna 91-kiina waxaa dhibta keenay waa iyaka une dowladdii Maxamed Siyaad Barre intay burburiyeen oo ay la dagaalameen. Kolkii dambena beelaha Ciise ku ooyey ee ku caraacay ee yidhi waxa weeyaan ubadkii baa naga laayey, diyaardana lagu garaacay, noo gurmada. Taana ugaaskii Ciise ee xilligaa jiray ee Ugaas Mustafa ka horreeyey, Ugaas Xasan, Allah u naxariistee, ugaas Soomaaliyeed buu ahaa. Markuu dhan walba wixii ka eegay ee ubadkii iyo dumarkii diyaaraduhu ay garaacayeen, inkastoo iyagu fitnada bilaabeen, haddana ugaaskii guud ahaan markuu saa u eegay wuxuu gartay in la yidhaahdo waar beeshan waa walaalihiina, waa dad Soomaaliyeed oo weliba dirahe, gacan siiya oo u gurmada. Taaba Ciisuhu ugu gurmadeen oo u gacan siiyeen oo qaxootigoodii ay u soo dhoweeyeen oo ay meel walba gaadhsiiyeen. Kolkii dambe ay dowladdii burburtay 91-kiina, dowladda Jabuuti baa gacmaha haysay oo dhan walba ka tiirtiirinaysay oo lacagahooga iyo waxoo dhan baananka ayaa looga furay, maxay halkan Jabuuti. Jabuuti baa taakulaynaysay, walaalo.
Okay, tan kale jirta waxa ay tahay Saylac iyo Lughayo dhowaan maamul ayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti iyo madaxweynaha Xasan Sheekh go-aan ku gaareen in deegaankaas gebi ahaanba maamulka Somaliland laga faramaroojiyo, maadaama beesha Ciise ay ugu badan tahay Saylac, Lughayo ilaa Salal. Laakiin qolyahana Samaroonta ismaqiiqaya maxaa ka khaldan? Waa maxay waxa ay doonayaan? Ilan deegaankan xigaal bay ku deganaayeen markoodii horebe.
Waa run, xigaal bay ku deganaayeen oo gacal bay ku deganaayeen. Samaroonku runta marka la sheego iyo xaqiiqada, walaalkayo, Boon ma soo dhaafsana. Buu xadku joogaa. Beelaha xad looma kala dhigin, laakiinse waa la isgaranayaa nin walbaa ku degayey oo uu jad ilaa ka jad soo gaadhay. Boon bay iyo xadka ku joogeen. Boon haddii laga yimaado, Aroor meel la yidhaahdo ayaa ka hooseysay oo halkaa ahayd. Waxa kale oo dhan dhulkaa Ciisa degayey deegaanka ilamaa Lughaya, ilamaa Xariirad, Xariirad ka soo bilow ilamaa Bolol meesha lagu leeyahay oo xadka Etoobiya la gali doonaa. Bolol ka bilow, Araabi, Dambal, dhulkaas oo dhan ilaa Loo Wanaajo meesha la yidhahdo Ciisaha ayaa saa frontier-ka u yaalla. Loo Wanaajo marka la yidhaahdo halkaa Ciise waxay ka galayaan Daarood bay frontier-ka la galaan oo Geri qolada la yidhaahdo iyo halkaa iyay kala guursadaan oo rag reer Muuse oo Xasan Gadiise ayaa halkaa dega oo reer Geedi baa dega oo halkaa frontier-ku sidaas weeyaan. Xaggan kale xeebta markaan usoo noqonno, Lughaya inbaa Ciisaha dhaafsan, qoloba reer Cabdiraxmaana oo waxa weeyaan badda Raxaani kor bay u dhaafsan oo ilaa Hargeysa agteeda ayay yaaliin marka reer guraaga la eego. Waxa weeyaan magaalo, walaalka, marka la eego Zaylac, Zaylac magaalo qadiimi ahayd. Soomaaliya oo dhan baa waagii hore Axmed Gurey markii dowladdii ay burburtay hadaagii oo dhan baa ku hadhay, hadday Daaroo tahay, hadday Isaaq tahay, Gadabuursi hadday tahay, Ciise hadday tahay, hataa beelaha Ciise ee Jabuuti dega oo dhan waa reer Saylac weeyaan, Zaylac bay ka soo jeedaan.
Okay, 2025 oo dabcan dee hadda bishii January aynuga hor 26-kii aynu gallay, 1500 oo sano ka hor degmada Saylac waxaa lagu dooranayay Ugaas Guuleed, 2010-na waxaa lagu dooranayay Ugaas Mustafe Ugaas Wacays. Deegaankaasi waa deegaanka Xundhurta, meesha beesha Ciise ay kasoo askuntay. 29 qarni ka badan bay deganaayeen. Samaroontu ma waxa ay kusoo baraarugeen 2025 inay dhahaan Saylac annagaa iskale?
Waana ku sheegaa, waa jahawareerka nahayste aan la yaabnay. Xataa Samaroon dhulkan nala galaa jiro oo way yaabeen. Waa dhulkaa dhul Ciisu ahaayoon ku ogeynay. Saylac dhul Ciise ahayd. Saylac kolkaad uga baxdo magaalada oo dhan waxaa ku wareegsan oo dhan waa dhul Ciise. Saylac waa Daahir Rayaalan ayaan dhaweytay, waa nin inaabtigaya ah oo gabadh Ciise ah dhashay oo reer Ugaara dhashay oo reer Geediyaa dhashay. Wuxuu leeyahay 91-kii, 92-kii baan Saylac sii maray oon xoole halkaa ka dhoofiyey oon muqa geeyey. Markaa malaha Saylac dhowr goor ka xoole ka dhoodhoofiyey unbuu yidhi Ciisuhuna way ixtiraamayeen oo de waa nin gabadhi dhasho oo dhib uma keenayn unbuu is yidhiba malaha waxa weeyaan meeshan ehedeeta dee meel idinkuba leedihiin. Laakiinse waxa weeyaan ininkaanaba unbuu is yidhi xoolihii muqa au geynayey au saa u sii marayey, au saa u sii marayey.
Ciisina dadkii jabhadaha xilligaa joogay way ixtiraameen oo dee nin hayaabti u yihiin bay haysteen. Waa ka kolka dambe ku fikirayaba inuu Zaylac iyo dhulkan uu gobollada kala googooyo, dhulkii Ciisa uu qayqaybiyo oo ina raaciyo Baki uu raaciyo, ina au Salal ka dhigo. Marka Ingiriisku siduu kaga tegayna, walaalka, taariikhda waad heshay. Kolka laga bilaabay Zaylac ilamaa iyo waxa weeyaan Lughaya district ba ahayd oo laba oday oo Ciisa oo macruuf oo la yaqaanaa ka soo baxayay. Odayna labaduba ceelay ay ahaayeen, inkastoo Ciise kala degaan, haddana labadii kolkaa dee ay Ciisuhu qabiil qabiil iskuma eegaan. Mid waxaa looga footeynayay Zaylac, midna Lughaya looga footeynayey. Mid Axmed Qumanaa la odhanayey, waa oday macruufa, Allah u naxariistay, oo mar dhaweytuu dhintay. Odayna Cusmaan baa la odhanayey oo Lughaya ayuu ka soo bixi jiray. Odaygaa waxaan ka xasuusanayaa gabadha gabdhihii au dhalay gabadh kamida waxaa guursaday oday Colonel Subagle la yidhaahdo, isna oo ciidamada Jabuuti ku jiray oo jenaraal ku gaadhayba, Jenaraal Subagle oo joogayey, maxay ahaydaanay, Soomaaliya, Muqdisho iyo Balweyne dhulkaa joogay oo Amisoomtii ugu horreysa raggii aasaasay ahaa ee ciidamada xukumayey. Odaygaabaa gabadhiisa qabo, Cusmaan baa la odhanayo, Lugayo odayga ayaa ka soo baxayay. May garatay, walaal?
Okay, waa gartay. Tusaale ahaan, ugaaska guud ee beelaha Ciise, Ugaas Mustafe, wuxuu dhahay: "Anigu ma dhihin dagaal baa la gelaya, dhulkayga keliya inaan xoraysta ayaan rabnaa." Tan kale jirta waxay tahay, afkiisa wuxuu ka sheegay inay Saylac District iyo Borama District ay kala degi jireen Samaroon iyo Ciise, laakiin maxaa ku kaliifayaa dhul aynan lahayn inay dhahaan anna kaale? Waa maxay?
Sababtaa waxa weeyaan, dhan walba waan ka eegay. Rag badan baa ilmaaftinaan warsado, waxay leeyihiin raggaasi majority baan ku nahay kolka gobolka Awda la yidhaahdo. Annaga oo reer Boorama ah majority baan nahay oo 80% baan degnaa Boorama ilamaa Boon. Maadaama Zaylacana ay Awdal raacsanay, majoritygaa baan wax ku qaadanaynaa. Waa qisada iga yaabiseen garan waaye. Waa majority haddaad badatay, Gadabuursi ilmaabtiyaaladayow, Samaronow, haddaad badateen, Booramaad dee u badateen, Baki baad u badateen, dhulkaa aad gelayseen qorayo Cawl iyo Dilaad u badateen. Badidiinaasi waxay keenaysaa inaad Zaylac ku qaadatid oo tidhaahdeen Zaylac badidaa baan ku qaadanaynaa oo magaca Awdal darteed baan iyo badidaa baan ku qaadanaynaa majority ahaan. War waxa u dhicin karaya maaha. Nin walba ha ku yaalay, ama ha ku bato ama ha ku yaraado ama ha ku gaajoodo ama ha ku dhergo, nin walba halkiisa Allah u barakeeyo. Xaqiiqada runtii ilaa imika la taabanayana waa taas. Waar Ciisow, adigu maxaa haydanay Lughaya ilamaa Zaylac, ama ku gaajo ama ku dherg, dhulkaadaa iskale, ama yarow ama bado. Samaroona dhulka ha iska yeesho. Saa oo reerka runta u kala sheegayay doonayaan. War adna Boon halkii gaalku kaaga tegay, haydadii ugu dambaysee Boon ilamaa iyo Gorayo Cawl adaa iskale. Ciise hadduu kugu yimaado uu kaa gardaran yahay. Adiguna waxa weeyaan Boon ha usoo dhaafin Ciisa oo haydadahani buuraha ka soo wada lushay ee Gaarisa oo Ciise lahaan jira soo degtay daa. Lughayadana haddan walba aad ka degteed gareeraha daa. Haddaad qaadanaysaba aal, laakiinse halkaa aqsoon iyo haddii ay wax yimaadeen khayraadka waa inaad Ciise udaba fadhiiso. Kani kale waxa weeyaan Xariira iyo dhulkana ay gurahana ka soo degeen waa inay ha iska yeelin, waa dad Soomaaliyeed, laakiinse waa inay u daba fadhiistaan dadka Ciise ee dhulka ay ugu yimaadeen ee geli jiray ee jad ilaa ka jadgelayay, waa inay adeera u daba fadhiistaan. Anu imika odayga sideedaad ee tirsan wuxuu ku aasan yahay meel halkaa Cabsiye Axdar baa la yidhaahdaa, Cabsiye Axdar Guuleed. Waxa uu ku aasan yahay halkaa Darbi Xoore dusheeda. Waa dhulka imka ay beeraha ay ka qotinta ay sameeyeen ayaamaha dhaweetay habaas laga saaray weeyaan, oo ay beera ka samaysteen oo sheeganayaan oo leeyahay annagaa degi jirnay oo waxa weeyaan dagaalka laga saaray weeyaan. Marka waxaan leenahay reabtigayow, reabtigayow, la yaalla Ciise, laakiinse arrimaha u daba fadhiista, wixii siyaasad iyo politik iyo dhul u daba fadhiista.
Okay, tan kale jirta walaal, hadda ku weydiinayo, tusaale ahaan Bullaxaar oo duleedka Hargeysa ah Ciisaa degan, 75% Borama Ciisaa degan. Samaroon ma isleedahay Isaaq ayaa dabada ka soo diraya oo leh Ciise dhulka ku qabsada?
Xaqiiqatan waa dhab weeyaan taasi, oo waxa weeyaan Boorama waa garanayaa, waxa weeyaan seeraha Boorama odaya Ciisaa dhan walba kaga wareegsan. Beerihii iminkastay jagooyinkii oo laga wada iibsaday, Daahar Ciisood, Xasan magacdaad yani Xasan Ciisood, Aadan Ciisood, Odayo la yidhaahdo Boorma ku wada wareegsan oo seera ku lahaa dhulkii jagooyin bay ka dhigeen oo dad bay Ciise kale dib uga iibiyeen oo waxay noqdeen guryay noqdeen laga dhisay. Waxa weeyaan haba ahaato Ciisu halkaa ha galo, laakiinse kagama marmayo oo Ciise male dhulkan anna kaalehe Samarono iiga kaca male. Boorama laguma haysto, Gidabuuso Ciise kuma haysto, Quljeed kuma haysto, ma arkaysaanay dar wanaajo xagga Etoobiya kaga beegan kuma haysto oo dhulka anna kaale Ciise hadduu yidhahdo uu qaldan yahay kumana haysto, mana odhan karayo. Waxa weeyaan iyakuna waxa weeyaan waa Jabuuti way galaan. Waxa weeyaan xataa baarlamanka kuraasi bay kuleeyihiin. Waxa weeyaan xilliyadii gaalkii gumaysigii iyaa dee iyaa dejiyey, Ciisena uu ogolaado, wuxuu yidhi kaarteega waxay galaan quartier cinq bay galaan, kaarteega shanaad bay galaan oo loogu waayidii ku aasaasay. Waa dad walaalihiin la dega. Odayada Ciise way waxbay xeeriyeen oo waxay yidhaahdeen way siiyeen, xaqoodii bay siiyeen. Xataa Jabuuti bay walaal adeer kol ku doodeen. Ka waran 49-kii marka lagu yidhi Jabuuti bay ku doodeen oo waxa weeye Ciisuhu doorashaa 49-kii dhacday oo Ciisuhu way qaateen, waxay yidhahdeen gaal annagu wuxuu wado waa ka soo horjeednaa. Isaaq galayay quartier trois iyo quartier cinq, labadaabaa doorashadii galay. Saddex saddex kursi baa ka soo baxday. Way qaateen. Ciise waxba kubeli buu ma doonay, waa cad xaaraan uu joojiyey. Marka waxa weeyaan kolkii dambe Ciise mididuu qaato, wuxuu yidhi dee waar waxay aaway. Isaaqu waa rag siyaasiyiina oo ilbaxa weeyaan. Waxay yidhahdeen waar saddexdii kursi walaalkay waa ka Ciise waa inaan kuu haye qaado. Gadabuursi bay noqotay anigaa iskale buui. Waa sidaad ku leedahay, xeerkeed ku yeelan ma dhulkanaad degtaa soo halkan kolka horeba shaqa kuma yimid, shaqahan u imaadee gaalka ay siiyey. Dee hadduu gaalku siiyey maanta ha kaa qaadaa layidhi dagaalka waa caloosha lagama sheego, waa dadka layskuma fidle. Dagaal baa halkaa ka dhacay, gaalkiina uu isku daawaday. Gadabuursi halkaabaa laga saaray ilaa Boorama. Saddexdii kursina gaalkii qasab ku siiyey Ciisihii, wixiiba Ciise iyo Canfar baa kala qaatay. Markii inta haddaan laga tegin Isaaq buu Ciise kursi u celiyey oo yidhi martigelin abuu siiyo, yidhi waa kaa. Gadabuursi waa laga farmaroojiyey. Haddana kolkii dambe waxa weeyaan waa rag la isdhalay, kolbageed lixda xubila loo fadhiistay, waa la isku wada fadhiistay. Waxaa la yidhi raggaas dagaal baa dhaco, waan dhoofinay, laakiinse haddana kursi meeshaa kula hadaa, kursigaa ha loo ogolaado, Isaaqana kursigaa ha loo ogolaado. Daara oo martigelinana mid baa la siiyey. Sidaa bay arrintu ku soo socotay ilaa 77-kii calanka la qaadanayey. Kolkii calanka la qaatayna waa la siiyey kuraasidii, iyakana martigelintii baa la siiyey. Canfari gaalku 65 kursi baa adeera ka tegey oo baarlamanka Jabuutiya. Shan iyo Canfari soddonkeedii bay qaadatay, halkaa la tegey. 30-na waxaa qaatay Ciise. Haddana Isaaqa maanta sidaa u boodboodaya waxaa la siiyey afar kursi baa la siiyey adeero. Ciisihii baa iska gooyo yidhi raggaas waxay ahaayeen taariikh bay kuleeyihiin dhulka oo waxa weeyaan raggii maaliyadda lahaa waxay ahaayeen Jabuuti degaya ee diyaaradaha kolka dhoolka jabhadaha kharashka dibadda loo baxayo waxa igu maqaala inay ka bixin jireen xaska guuleedii. Marka ilaa imika iyagu Isaaqa afar iyo saddex baa la siiya, Gadabuursigu laba iyo ilaa saddex baa iyakana la siiya. Waxaa afar waxba lagama gooyo, Ciisaa iska googooyo oo siiya raggaa walaalkeed. Haddana maanta waa kuwa Gadabuursi waxau ahaan lahaa balaayada dabada kaga dhiigi waa raggaa Isaaq weeyaan.
Okay mudane, tan kale aan ku weydiinayo, caaqil beelaha Garxajis ka soo jeeda oo baasaboorka ku dhoofayo uu Jabuuti ahaa, nin kabtaada tolaya, adna waa maxay kafantiisa aad tolaysid? Nin baasaboor ku siiyey aad ku dhooftid iyo baasabooro diblomaasiyiin oo dalka Jabuuti ah in ay baraha bulshada usoo fadhiistaan oo ay caayaan, xataa xidid ahaan iyo xigaalnimo waa uga xishoon waayeen.
Waa qalad weeyaan walaalkii kaa iyo kuwo badanba oo waxa weeyaan aynkooda oo Jabuuti ay siisay oo ay gargaartay oo haddana weelkii ku xaalaya. Dee ninkaad wanaag u qabatay oo haddana dhib ku samaynaya oo Jabuuti caayaya oo maxay kala caayaya, waxay oo dhan isku soo wada dhaafo. Ugu dambayn arrin waxay ka qasantay calankii Yuhuuddayba qaateen rag, calankii Yuhuudda iyay qaateenba. Cideeta dee waxa naga dhexeeyeyba ma jirto. Ninka calankii Yuhuudda qaatay waa nin diintumisa, diintiiba xataa soo galay. Hadeeta diin naga dhexaysiba raggaa walaalkooda ma jiro. Raggan kale ee masaakiinta ee abtigeedana way waalayaan. Raggana caqliga Ilaahay u soo celiyo way garanayaan. Ma ragga diin iyo kuwa reerkooda maximka waa la socdaa, way diideen.
Calanka lagama qaadi karo, kuwa dowladda hala soo dirdiro, laakiinse lagama calanka raggaas waxa weeyaan calanka Yuhuudda ma ogolaan karaan. Hadday ogolaadaan dee reabtiga meesha kumeli iyo kon reabti aan leenaho sheegano deeta dadka ugu faani ma jirto haddii calanka Yuhuuddana qaataan. Intaa diintaa noo hadhana diintiina waaba ku wada kala baxnay ka dhigan tahay. Raggaas waaban kala baxno, waa kuwa calankaabay qaateen, kuwan kalese weli kama quusan oo intaa Yuhuudda faraha lama galayaan. Waa ka adeero.
Waa mahadsan tahay walaal.
Adaa mudan adeer, aad baan kuu salaamaya.
Kaa qaado. Soo dhowo. Muuqaalka sidee u aragtaa? Sii share garee, like garee, meel fog gaarsii.